Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 100aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaayic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Anfacu camal, camalka ugu wanaagsan. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo ama darsigii u dambeeyey kitaabkan ama hal darsi baa ka dambeynaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Camal la qabto maxaa ugu nacfi badan buuri sheekhu? Waxaa ugu nacfi badan camalka dadku aad ikhlaas Ilaahay darti u samayso, ummadda iyo dadka dhexdooda aad kala maqan tahay oo ha laguu arka aadan u soconin, naftaadana inaad wax ku manaysato oo tidhahdo waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay aadan u sheegaynin. Marka naftaadiina uma aragtid inay manigaas aad ku samayso, dadkiina waad kala iyagana waad kala dhuumanaysaayoo ikhlaas Ilaahay darti baad u samaynaysaa. Waxaa la yidhaahdaa, Alfawaa'id buu ku sheegay sheekhu macluumada, qofka aqoonsada naftiisa, u fiirso naftiisa, ruuxa gartaa wuxuu ku mashquulayaa islaaxeeda iyo hagaajinteeda, cuyuubta dadka kaleu kaga mashquulayaa. Qofkii Allah bartana wuxuu ku mashquulayaa isaguna Rabbi iyo inuu xaqiisa uu ku leeyahay uu gudo, naftiisa iyo hawadeedii buu kaga mashquulayaa. Qofkii dakhala annaasu, dadkuna waxay ku galaan baa layidhaha abwaabta naarta, waxay ku galaan saddex albaab bay ka soo galaan. Baabu shubha oo awrathat shakan fi ddiin. Shubho waa baab weyn, horeyna waan usoo sheegnay oo dadku ku hallaabeen, diintana shaki ayay ka gelisaa. Iyo baabu shahwa, shahwaduna iyaduna waxay dhaxal siisaa inuu qofku hawadiisa ka hormariyo daacadii Rabbi iyo wixii Alla raalliga ka ahaa. Kan saddexaadna waa baabu ghadab iyo cadhadii, iyaduna awrathat alcudwaana calaa khalqi, dadka Ilaahay in lagu xadgudbo ayay iyaduna keentaa. Alxayaatu alxaqiiqiya, xayaad nolosha dhabta ah, altayiba, hiya xayaatu man istajaaba lilahi walrasuuli sala allahu calayh waaalih wasalam daahiran wa baatinan. Waa macluumo kale. Xayaatada dhabta ah waa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ajiibay iyo rasuulka ajiibay, daahiran wa baatinan u hogaansamay weeye. Dadka iyagii waa al axyaa wain maatuu, waa dad nool baa la yidhaahdaa haba dhinteen. Khayrkood waa kuwa dhintay xitaa hadday nool yihiin. Qofku hadduusan Allah subxana, sida gaalada oo kale, gaaladu iyaga oo nool oo adduunka joogay bay haddana yihiin amwaat, ay yihiin amwaatun, dad dhintay weeyaan. Walidaalika ayaa akmalu nnaas, dadka ugu nolol fiican waa dadka istijaabada Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulka ugu yeerid badan, wixii u yeedhayna raacay. Noloshoodana qofkii waxaa la yidhahdaa ay ka tagto qeyb ka mid a istijaabada, qeyb weyn oo noloshiisii ana way ka maqan tahay. Ayib, Allawxu lmanquush wuxuu sheekhu ku gebagabeeyey kitaabkiisan amaan soo aqrinaynay. Allowx, looxa waxaa la yidhaahdaa sida looxa wax lagu qoro oo wax lagu naqshadeeyo lagu qoro ama warqad wax lagu qoray. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo falqalbu lawxun faariqun, qalbigu waa sidii loox faaruq ahon waxba ku qoreen qalbigaagu. Waalkhawaatiru nuquushun, khawaatirta waxaan kugu soo dhacayana waa wax lagu qorayo, looxii faariq ahaa ee caddaabaa lagu qorayaa. Haddaba fa kayfa yaliiqu bilcaaqil, sidee bay suuragal ugu noqon qofka caqliga leh in nuquushta looxiisa wixii lagu qoray uu noqdo maa bayna kadibin wa guruurin wa khidaac, wax aan wada jirin oo been iyo guruur iyo khayaano inuu ka buuxiyo looxaagii caddaa inaad ka buuxiso iyo waxyaabo amaani baatila ah oo la xaqiiqata laan xaqiiqa. Fa ayu xikma, marka xikmad miyay ku jirtaa inuu qofku intuu garab maro cilmi iyo hanuun iyo wax wanaagsan uu waxaa xunxunkaa ka buuxiyo looxiisi? Waidaa araada Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu doono inuu qofka looxiisa, waa qalbigiisii wax wanaagsan uu ku qoro, waxay noqonaysaa bimansilati kitaabati alcilmi annaafic, in cilmigii naafic ahaa loogu qoro inuu ku mashquulo kitaabada wax wanaagsan ee anfacaya qalbigiisa, wax alla wixii xunna uu diido oo uusan yeelin qalbigiisu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadalika khawaatirtii waxyaabaha kusoo dhacaya oo wanaag aan lahayn.
Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wabidalika nakunu qad faraqnaa, sidaasa waxaan noqonaynaa kuwa ka baxay, dhammaystiray kitaabkii ee sheekhu inoo soo waday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhammaystiray kitaabkan. Sidaan bilowgiisa ku sheegnay, dad baa laga yaabaa inay dhexda kala soo qabsadeen. Waa kitaab laga qoray sheekha xikamtiisii oo laisu ururiyey. Taqriiban xikamta hadda aan aqrinayo u dambeysay waa 202, 202 xikmadood oo hadalla wanaagsan oo Ibnu Qayim yidhi baa laysu ururiyey. Marka waxaa laga dhigay kitaabkan Xikam oon soo aqrinaynay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta hadduu inoo daayo, waxaan isugu imaan doonaa kitaab kale oo cusub biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo, cilmigeenna ha ka dhigo cilmi naafica iyo camalkeennana saalix ha ka dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynagu ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr. Gadaal baan insha Allahu tacaala kitaabkuu noqon doono aan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.